Maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo askari kale ku dilay magaalada Xarar Dheere. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa madaxda ugu digay hadallada ay dhibsan karaan shacabka, xilli hadalhayn badani ka dhalatay qiimaha sare ee shidaalka. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada iga daawanaysa ay kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Anna waxaan ahay Sakariya Xuseen Cali. Aan ku bilaaba ee maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ayaa waxay dil toogasho ah ku fulisay askari hore ugu tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo askari kale ku dilay magaalada Xarar Dheere, sida ay ku waramayso Xabse Maxamed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac Jinijini oo horey Xaradheere dil ugu geystay marxuum Saciid Cali Cabdi Shabeel oo ay milatariga ka wada tirsanaayeen Sebteembar 11-keedii ee sanadkani. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda wareegto oo loo diray ayaa xukunkan dilka ah kula fulisay Xaradheere kadib markii maxkamaddu heshay Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac Jinijini oo ka tirsanaa ciidanka Gorgor uu si bareer ah u dilay marxuum Saciid Cali Cabdi Shabeel.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2023, abbaaro 4-tii galabnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku dhiigle saddexle xoogga 38800 Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac Jinni Jinni, 22 jir ah, ina Faadumo Maxamed Khaliif, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan ururka saddexaad guutada 17aad ee Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu dilay marxuum ex deble xoogga 49210 Saacid Cali Cabdi Shabeel oo ka tirsanaa jiray ciidanka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sagaalaad 2023, falkaas oo ka dhacay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex deble xoogga 49210 Saacid Cali Cabdi Shabeel, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2023. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2023 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale isla maxkamadda ayaa xukun sanad xabsi ah ku riday Mursal Maxamed Cabdi Canjeex oo dhankiisa ku eedeysnaa inuu qalqalgelin ka geystay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug kadib markii uu riday rasaas, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan Shadoor. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidan oo kale horay u fulisay xukunno askar dilal u geystay shacab iyo ciidan. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa uga digay hadallada ay dhibsan karaan shacabku xilli hadalhayn badani ka dhalatay qiimaha sare ee shidaalka. Sakariye Cabdilaahi Taaxow ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya Rigathi Gachagua ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu saraakiisha dowladda ugu digay inay adeegsadaan hadallo loo fasiran karo inay ku jeesjeesayaan Kenyaanka wajahaya culeysyada nololeed. Rigathi Gachagua oo dib ugu soo laabtay safar uu ka tagay dalka Colombia ayaa sheegay in intii waddanka uu ka maqnaa uu si dhow ula socday arrinta la hadal hayo oo kororka qiimaha shidaalka. Waxa uu qoraalkiisi ku sheegay inay walaac ku beertay doodda baraha bulshada ku dhex maraysay qaar ka mid ah hogaamiyaasha iyo shacabka. Waxa uu shakhsiyaadkan uu xilalka kala duwan u magacaabay madaxweynaha dalka William Ruto ku booriyey inay aada ugu fiirsadaan qaabkay ula macaamilayaan shacabka. Rigathi Gachagua ayaa qoraalkiisa ku sheegay in dadweynaha ay si dad badan u shaqaalaysiiyeen wasiirada iyo xubnaha kale ee dowladda ee lasoo magacaabay, sidaas awgeedna ay dareen xumo tahay inay liidaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxda laga doonayay inay tabashooyinka nololeed ee dadweynaha ay ugu falciyaan si ay dabacsanaan iyo damaqasho ku dheexan tahay oo rajo gelinayso codbixiyaasha. Ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya waa Rigathi Gachagua ayaa sheegay inuu Kenyaanka ka codsanayo inay fahmaan in kororku ku yimid qiimaha shidaalka ay tahay caqabad caalami ah oo aan ku koobnayn Kenya oo keliya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa xusay in xaaladdu ay isbedeli doonto. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda ay fahansan tahay oo ay Kenyaanka la dareemayso culeysyada ay wajahayaan.
Rigathi Gachagua ayaa intaasi ku daray in fariimaha kibirka laga dheehan karo ay jeedinayaan qaar ka mid ah saraakiisha dowladda aynan ku turjumin mowqifka Madaxweyne William Ruto iyo maamulkiisa. Waxa uu tilmaamay in hogaamiyaasha dalka ay ka go'an tahay in xal waaro ah loo helo caqabadaha jiro. Digniinta madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa kusoo beegmayso maalmo un kadib markii ay Kenyaanka dhaliileen qoraallo ay soo saareen wasiirka ganacsiga dalka Moses Kuria iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha David Ndii. Moses Kuria ayaa Kenyaanka ku wargeliyey inay u diyaar garoobaan in qiimaha shidaalka uu sii kordho ilaa bisha labaad ee sanadka 2024-ka, halka Ndii uu xusay inay siyaasiyiinta lagu kalsoonaan karin.
Sasa ukishinda kutoka ya asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchimbe kisima yako? Ya kulalamika kila siku haitakusaidia.
Watu wenye umepatia kazi wamekuingiza kona mbaya sana.
Hase ahaatee, hogaamiyaha labaad ee dalka ayaa madaxda ugu baaqay inaynan qoraaladooda iyo hadaladooda ku niyad jebin shacabka. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta Soomaaliya ayaa faray shaqaalaha wasaaraddaasi inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Shirkeennan maanta wuxuu daaran yahay ka qayb qaadashada dabargoynta iyo la dagaalanka khawaarijta. La dagaalanka dabargoynta khawaarijta cadowga Soomaaliyeed ah yuu shirkeennan daaran yahay. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadu waxay ka mid tahay wasaaradaha looga baahan yahay dagaalkooda inuu labanlaab noqdo, inuu ka bato dadka kale, inuu ka weynaado wasaaradaha looga baahan yahan ka midna, lianna waxaa weeye waxaan nahay isgaarsiin iyo tiknolojiyad. Waxaad ogtihiin dagaalka hadda lagula jiro argagixisada dhinacyo badan buu ka socdaa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ogtihiin dagaalkuu ku jiraa, goobaha iyo fadhiisinada ay ka dagaalamahayaan waad la socotaan, furimaha improvementiga ay ka samaynahayaan iyo inay ka adkaadeen waad la socotaan. Qof kasta oo innaga inaga midana waxaa weeyaan waajib waxaa ku ah inuu dagaalkaa ka qayb qaato. Madaxweynihii jamhuuriyadda yaa tuuto u gashaday oo furinta u jooga dagaalkaas awgiis, Soomaaliya inuu ka badbaadiyo, ka xoreeyo cadowgaa ku soo duulay ee muddada intaa aad garanaysaan haystay dalka. Marka meeshii madaxweynihii uu dagaalka ku jiro oo furinta uu ku hoyanahayo in shaqaalihii dowladda ay jijiifaan wax suurtagala maaha. Qof kasta oo wasaaraddeenna ka mida waxaa loo baahan yahay arrinta ayadaa inuu u diyaar garoobo, qaybta uu ku leeyahayna inuu ka qaato. Siyaabaha loo baahan yahay in wax looga qayb qaato oo dagaalka loo galo waxaa ka mid ah haddaadan wiilka Soomaaliyeed ee askarigaa ee furinta ku jira aadan garab taagnayn oo adigu aadan furinta tegaynin, waxa la iska raba waxaa weeye in taakula la bixiyo, dhiig la bixiyo. Innagu gaar ahaan wasaaradda isgaarsiin ahaan iyo tiknolojiyad ahaan waxaa weeyaan tallaabaan horey u qaadnay. Waad ogtihiin dagaalka horaan ugu jirray, barihii bulshadaan ka xidhnay, meelahay dacaayadaha ku fidinahayeen ee marin habaabinta ay ku samaynahayeen oo dhan baan soo afjarray. Maalin walbana waan daba soconnaayoo maalin walba meel ay doonhayaan inay xog ku bixiyaan yaan daba joognaayo intaa aan maaragtay soo xiraynaa. Shaqaalaheenna waxaa looga baahan yahay dhammaantii marka koowaad brofaylka Facebookgaada inaad saarato hawl qusaysa dagaalka ama ciidankii oo dagaal ku jira oo guulaystay ama wax kaloo muujinahaya dagaalka taageeradiisa. Wasaaradda waa ogtihiin hadda yacni waxaa looga baahan yahay isgaarsiin baa looga baahan yahay dagaalka, siyaabo fara badan baa loo baahan yahay inaad maaragtay aada ogaataan inay wasaaraddu uga mid tahay. Waan ogahay horeyna way u dhacday sidan oo kale, ayaga oo dhibaato sameeyey In ay shaqaaluhu taakulo iyo garab istaag ay u muujiyeen ummaddii Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen. Hadda ka hor dhiig baa la shubay, ma garanaysaa, taakulo kalea la ururiyey, tii tu la mid ah oo weliba hal mar aan ahayna joogto ah yaa laysaga baahan yahay.
Xafladda daahfurka dalladda dhibanayaasha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay hoteelka Royal ee magaalada Jigjiga. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, dhalinyaro iyo haween. Ururada dalladan ku midoobay ayaa waxa ay kala yihiin hay-adda daryeelka agoonta ee Yatiim, hay-adda gabdhaha ee Hormuud, hay-adda Himilo iyo ururka dhibanayaasha dowladdeegaanka Soomaalida oo isagu ah ururkii ugu horreeyey ee ay dhibanayaashu aasaasaan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furtay guddoomiyaha dalladda dhibanayaasha dowladdeegaanka Soomaalida, Murwe Faadumo Xuseen.
Dalladani waxa ay u taagan tahay, codna u tahay, sidii ay nolosha dib ugu soo noqon lahaayeen dadkii dhibanayaasha ahaa ee la daalaadhacaya dhibaatadii iyo tacdiyadii hadheeyey deegaanka Soomaalida. Waxa ay dalladani si gaara uga shaqayn doontaa in dadkaasi ay helaan cadaalad iyo nabad, iyo in aynan dib u soo noqonin dhibaatooyinkii ba'naa ee deegaankeena ka dhacay.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirasaaq Sayid, oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa bogaadiyey in maanta la daahfuro dallad ay ku midaysan yihiin ururada dhibanayaasha dowladdeegaanka Soomaalida.
Waxaan aad iyo aad iyadan u bogaadinayaa wada shaqaynta fiican ee qiimaha badan ee ka dhexaysa commishinka iyo dalladda. Hadday kalkii hore gooni gooni ahaayeen iyo hadday si wada jira hadda halkan isu yimaadeenba, wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysana waanu bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay horay usii wadaan oo ay kor usii wadaan, ay sii xoojiyaan oo intaa in ka badan weliba isku sii dhex milmaan ilaa oo la kala garan waayo. Maxaa yeelay waa meel ballaadhan oo u taagnayd uun shaqadaas dhibanayaasha iyo kuwii dhibka uu ku dhacay laftirkoodii weeye. Waa labadii oo su imanaya uun. Marka waa isku hal shaqo oo laba dhinacun lagaga yimid weeyaan. Waa ooda qaad iyo ooda jiid, waa isla gurigeyntiina, waa in oodii meeshii loogu talagalay la gaarsiin bay muhiimadeedu tilmaamaysay un. Marka wada shaqayntaana waxaan u rajaynaynaa in horeyna loo sii wado, lasii xoojiyo, intan hadda la sheegtay ee ammaantana in ka badan in weliba lasii gudagala ayaan rajaynaynaa.
Komishineerka komishinka baadhista iyo tacdiyada ka dhacay dowladdeegaanka Soomaalida, Doctor Maxamed Xasan Qaasim, ayaa isaguna madasha hadallo kooban ka soo jeediyey.
In dad bini aadamku uu karaamaysan yahay gebigiisuba, Ilaahay baa siiyey karaamo. Karaamadii bini aadamka Ilaahay siiyey, haddii uu qof bini aadam oo damco inuu karaamadii ku ciyaaro, xuquuqdoodii lu burburiyo, hata wax laga cawdublaysto weeye. Marka sidii karaamadaa Ilaahay ina siiyey aynu u wada fahmi lahayn, mujtamac iyo dowlad aynu markaa u wada ilaashan lahayn mustaqbalkeenna, waa midka ugu horeeya ee hawsheenna oo idili ay ku salaysan tahay.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Muxyadiin, ayaa howlwadeennada dalladda u soo jeediyey dardaaran iyo talooyin wax ku ool ah, sidoo kalena u ballan qaaday inay xukuumaddu diyaar u tahay wax kasta oo ay u baahdaanna ay ka saacidi doonto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland oo magaalada Burco ka daafuray kulan howleed lagu gorfeynayay tacadiyada carruurta.
2 cisho aan filaya inuu qaadanayo oo aynu kaga hadlayno arrimaha kala duwan ee ka dhaca qoysaskeenna dhexdiisa, hadday yihiin haweenka, caruurta iyo hablaha iyo wiilashaba laftooda. Arrimaha waxaa ka shaqeeya wasaaradda arrimaha bulshada, caafimaadka, booliska, wasaaradda cadaaladda, xuquuqal insaanka, dowladda hoose iyo hay-adaha maxalliga ee ka caawiya in taageerada dadka ay dhibaatooyinka soo gaadhaan iyo bulshada. Markaa su-aasha ka dhalanaysaa waxa weeye, waxaan imay jiri jireen oo markii hay-aduhu tiriyeen ee tuulooyinka iyo IDP-yada iyo xafiisyada iyo maxkamadda la isa tegey ayaa tiradan la ogaado ay badatay, oo horena way u jirta, mise marba sanadka ka dambeynaya milanka bulsheed iyo dhaqan baa sababaya?
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii kulankan muhiimka ah waqtigiisana kusoo beegmay, inoo soo agaasimay.
Kulankani, sida laynoo sheegay, waa kulan runtii u baahan in maskax badan iyo dadaal badan iyo ku dhiirisho badan intaba la geliyo, maadaama ay tahay tacaddi dhacay.
Yeedhmadii iyo invitationkii aan idiin soo dirnay, annagoo kaashanaynaa xafiiska gobolka Togdheer, sida quruxda badan le aad u timaadeen, maadaama ujeeddada kulankeena uu yahay mid aad iyo aad iyo aad u muhiima, natiijada cidda laga rabtaana ee bulshadooda u adeegaysaana aada idinka tihiin. Runtii aad baa idinka mahad celinayaa. Waxaan se idinku dardaarayaa kulankan, sida halkan laga dhawaajiyey, warbixinno fara badan baa la isdhaafsan doonaa, natiijaynu ka gaari doonaa, kaysaskii horeynu dib ugu noqon doonaa, kaysaska taagan baynu eegi doonaa, dhamaystirkoogaynu ka fikiri doonaa, caqabadahaynu isweydiin doonaa, xal aynu ka wada shaqaynaa annaga iyo wasaaradda iyo gobolku ayaa ka soo bixi doonaa. Iibsanaa waxaanu shalay soo kormeernay xarumaha lagu daryeelo carruurta oo Burco ay ka mid tahay xarumaha ugu ballaadhan ee ku yaalla gobollada dalka, oo ugu yaraan 8 xarumood oo carruurta lagu daryeelaa ku yaalla. Carruuraha u badan carruuraha agoonta way ku yaryihiin Burco, carruuraha dhallaanku. Sidoo kale mataqaana xarumahaasi 60% ay yihiin. Aan uga mahad celinaya mas-uuliyiinta in kormeerkaygaanu ku soo aragnay inay yihiin xarumo diyaarsan. Shirkan aad iyo aadka u muhiimka ah ee ka soo qayb galeen dhammaan laamaha kala duwan oo ugu sarreeya barasaabka gobol, si aan uga jawaabno hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga dhawaaqay maalintii Burco uu joogay ee ahaa in tacadiyada, kaysaska tacadiyada, gaar ahaan kuwa haweenka iyo carruurtu, uu sanadkii ugu dambeysay aad iyo aad u soo badanayay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu samayno one stop shop GBV ga oo intaasoo dhan laga helayo.
Isgaadhsiinta qaranka Soomaaliya oo soo bandhigtay hanaanka wadatashiga istaraatiijiyadda jiilka shanaad. Xabse Maxamed ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaysa.
Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa maanta soo bandhigtay hanaanka wadatashiga dadweyne ee ku saabsan istaraatiijiyadda jiilka shanaad, kaasi oo kor u qaadaya horumarka dhinacyada isgaarsiinta, kobaca dhaqaalaha iyo hal abuurka. Istaraatiijiyadan ayaa xooga saareysa horumarinta iyo diyaarinta qaabab sharci ah oo u gogol xaaraya in la dhiirigeliyo adeegyada isgaarsiinta jiilka shanaad ee 5G ay wada gaaraan dhammaan dalka, iyadoo sida ugu wanaagsan loogu faa'iideysanayo kheyraadka kooban ee dalka, lana dhiirigelinayo wadaagga kaabayaasha isgaarsiinta. Maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheikh oo ka hadlay furitaanka ayaa soo jeediyey saddex soo jeedin oo qaababka kaabayaasha isgaarsiinta ee 5G-ga loogu hirgelin karo dalka.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan halkan ku daahfurayno istaraatiijiyadda jiilka shanaad ee adeega 5G-ga. Adeegan oo ah qorshe aada u muhiim ah oo ay ka shaqeynaysay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo wasaaradda muddo dheer. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid aada u baaxad weyn oo keliya aan ahayn internet iyo telefoon keliya, balse baahsan oo si weyn u saameynaya dhammaan qeybaha kala duwan ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka. Adeegan haddii uu si wanaagsan u hirgalo, waxa uu qeyb weyn ka qaadan karaa dhaqaalaha dijitaalka ee dalka, fursadaha shaqo abuurka, tartanka suuqa iyo ganacsi, horumarinta ganacsiga iyo teknolojiyadda dhammaan dalka oo dhan. Adeegan waxa uu leeyahay faa'iidooyin ballaaran. Faa'iidooyinkiisa ballaaranna waxay saameyn doonaan waxbarashada iyo ganacsiga, caafimaadka, beeraha iyo qeybo badan oo qorsheysa sidii dalka loogu baahi lahaa dhammaanteed. Waxaa ku jirta saddex option ama saddex nooc oo dalkao dhan loo gaarsiin karo ama loo hirgeli karo adeega. Saddexdaas option waxay ku faahfaahsan yihiin istaraatiijiyadda. Midka koowaad waxa uu yahay in shirkadaha isgaarsiinta ee hadda ruqsadda ka haysa dalka ay sidooda u hirgeliyaan adeegii, oo sidii hore loogu hirgeliyey adeega 4G-ga lagu hirgeliyey.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Axmed Cismaan Diiriye oo ka hadlay xafladda furitaanka ayaa xusay in istaraatiijiyadda 5G-ga ay ku qotonto siyaasadda Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda.
Istaraatiijiyadani keliya ma khusayso tiknolojiyadda, way ka baaxad weyn tahay. 5G strategy way ka baaxad weyn tahay. Waxay qaabeynaysaa sidii loo gaari lahaa ama waddanku ugu tallaabsan lahaa horumar dhaqaale iyo hal abuur kobciya sectorka. Waxay aasaas u tahay sidoo kale in la helo nidaam ku dhisan tala wadaag si loo dhiirigeliyo horumarka dhaqaalaha, ilaalinta danaha macaamiisha iyo Ilaalinta amniga dalka.
Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa u bandhigaysa daneeyayaasha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda oo ay ku jiraan hay-adaha dowladda, shirkadaha isgaarsiinta, shacabka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay fikirkooda kasoo dhiibtaan soo jeedintan, tallaabadana ku biiriyaan si looga wada qayb qaato horumarka tiknoolajiyadda iyo dhaqaalaha dalka, loona helo adeeg hufan oo gaari kara meel walba oo dalka ka mid ah lana awoodi karo. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Shan maxbuus oo Maraykan ah ayaa ku sugan garoonka diyaaradaha ee Tahraan ka hor inta aysan u dhoofin magaalada Dooxa ee dalka Qatar, taasoo qayb ka ah isdhaafsiga maxaabiista, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters ay ka soo xigatay ilo xog ogaala. Waxaa weheliyey safiirka Qatar u fadhiya Tehraan, sida ay wareedyadu ay sheegayaan. Saraakiisha Iiraan ayaa magacaabay shanta qof ee u dhashay Iiraan ee la filayo in Maraykanku uu sii daayo. Waxaa ka mid ah Reza Kavrani iyo Kambiz Atar oo labaduba lagu eedeeyey inay jebiyeen cunaqabataynta Maraykanka ee Tehraan. Maxbuus saddexaad oo lagu magacaabo Kaveh Lotfollah ayaa lagu xiray gurigiisa oo ku dhow magaalada Boston sanadkii 2021-kii. Waxaa lagu eedeeyey inuu wakiilka ahaa dowladda Iiraan oo ula shaqaynayay, sida ay Maraykanku saraakiishoodu kusoo oogeen. Laba qof oo kale oo lagu kala magacaabo Mehraad Moin iyo Anzari ayaa la sheegay inay xiriir la lahaayeen ciidamada ammaanka ee Iiraan. Shantaas ruux ayaa Maraykanku uu ka sii daayay xabsiga. Maxaabiista Maraykanka waxaa la geynayaa dalka Qatar, kadibna waxay ku noqon doonaan dalka Maraykanka. Xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka oo xildhibaano badan ay ku sugan yihiin guriga Capitol Hill la yidhaahdo iyo dadweynaha Maraykanku waxay aaminsan yihiin intani aanay ahayn heshiiska ugu fiicnaa ee Maraykanka. Waxaan dareemaynaa in Maraykanka laga yaabo inuu wax badan ka tanaasulo. Tani waxay dhab ahaantii dhiiri gelinaysaa in dad badan oo Maraykana lagu hayo xabsiyada dalka Iiraan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Capitol Hill oo aan magaciisa la sheegin. Tani waxay halis gelin kartaa ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo adduunka oo dhan. Waxay xitaa kor u qaadi kartaa dhaqaalaha Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa iyaduna faa'iido kale heshay kadib marka laga soo tago in dadkeeda laga soo daayo xabsiyada Maraykanka. Madaxa bangiga dhexe ee Iiraan ayaa shaaca ka qaaday xogta gaarka ee ku saabsan wareejinta lacag ku dhow 6 bilyan oo dollar oo ka xanibnayd Iiraan. Waxaa la sheegay in lacagta laga soo wareejiyey bangi ku yaala dalka Switzerland oo lagu soo wareejiyey bangi ku yaala dalka Qatar, kadibna waxaa la sheegay inay u gudbi doonto dhinaca dalka Iiraan. Moxamed Reza Farzin ayaa sheegay in Tehraan ay ka heshay Dooxa xaqiijinta lacagtu lagu shubay xisaabaadyo ay lix bangi oo Iiraan ay ka furteen bangiga Qatar. Maanta 5,573,492 kun oo yuuro oo ku dhow 6 bilyan ayaa lagu shubay xisaabaadka bangiga ee Iiraan ee la yidhaahdo Ahli Bank iyo Dukhan Bank ee Qatar. Sidaas waxaa sheegay sarkaalkan ka tirsan banka dhexe ee dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dacwad sharci oo ka dhana Kuuriyada Koonfureed oo lacagta ay xiriirtay sanado badan ay ku socoto Iiraan oo ay raadinayso magdhow lacag malaayiin dollara. Kaydka Iiraan ee Kuuriyada Koonfureed ayaa gaaray 7 bilyan oo dollar, laakiin lacagtii ay ku dhammaatay inay hesho wax ka badan 6 bilyan oo dollar. Naasir Kanani oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in lacagtu hadda ay ku soo dhacayso akownada bangiyada dalka Iiraan ay ku leeyihiin dhinaca dalka Qatar. Heshiiska oo markii ugu horreysay la shaaciyey 10-kii Agost ayaa meesha ka saaraya xanaaqii weynaa ee u dhexeeyey Washington iyo Tehraan, inkastoo kooxaha iska soo horjeeda ay weli si hoose isugu khilaafsan yihiin arrimo kala duwan. Iiraan iyo Maraykanku waxay leeyihiin taariikh isdhaafsi maxaabiis oo kasoo bilaabanaysa la wareegidii safaaradda Maraykanka 1979-kii iyo qalalaasihii la haystayaal ee kadib kacaanka Iiraan. Ma jirto wax calaamad ah oo heshiiska maxaabiista ku saabsan oo dhinac kale muujin karaysa dhaqdhaqaaqa dib u soo celinta heshiiskii nucleerka Iiraan ee sanadkii 2015, kaasoo Tehraan ay sheegtay in Maraykanku uu caqabad ku yahay. Isdhaafsiga maxaabiistan waxaa kaloo ay saraakiisha arrimaha caalamiga bartay ay tilmaamayaan isu soo dhowaansho la xidhiidha labada dowladood.
Waa tahay daawadayaashaydaan jecel lahayo, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka habeennimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa ammaano Allah.